Inay kaa farxinayaan Soomaalida dad inay kaa farxinayaan Soomaalida dad qalbi xumaan, saaxiib. Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaalida way qalbi fiican yihiin. Soomaali ma qalbi xumo, laakiin intooda badan way af xun yihiin, ma fahanta? Af xumada marka Soomaalida laguma eedeyn karo. So af xumo annaga waa leenahay, laakiin ma qalbi xumin, qalbigaa nadiifkanahay, laakiin afka xoogaha waa af xunnaa inteena badan, ma garate?
Laakiin Sharmow, ninaa Soomaali ka dhalana ciil qaba, ma fahanta? Wallahi anaga markaan maxaa la yirahdaa, isku imaano together, maaragtay, waa is caawinaynaa, brother, ma fahanta?
Been maaha, maasha Allah.
Waxyaabahana iska dhacdhacaan la sheegsheegayo, laakiin markii serious xaaladda dhiig ay imaado, meesha ugu dambeydo, saaxiib, waxa waaye, qof Soomaali wadda hadduu iga hor imaado ma dhaafayo anoo salaamin, ma fahanta?
Wallahi Been maaha, taasaa beenaya, saaxiib. Wehelaa dareemaya. No, xaggee ku nooshaa horta adi?
Yo, Ingiriiska jooga ani, London.
Ay ay ay, meel shidanaa joogtaa. Burciidna?
Italy.
Spaghetti.
Ay ay ay.
Mafia.
Italy, Italy nio gabar walaashay joogto oo aan Liibiya ka soo saaray ayaan dhaweeto meesha ku dhashay. Burciido maalin waan rajeynayaa bacmadooda waa cabitaan iyo altunzi iyo waa iska taqaana altunzi, annagaa naqaana ciyaalka xaafad. Waa u tagay, waa soo salaami.
Waa diyaar, waa magaca Ilaahay. Sawiraan la soo gala, waa kuu soo diraa, xitaa igu soo xirbisa adiga.
Insha Allah hadda friend ana meeshaasaa ka wada hadlaynaa hadduu Alla idmo. Dee saaxiib macaan, waa kanaa. Igu qaado.
Ciyaalka xaafadda haddaa maqasho waa kanaa, ciyaalka xaafadda haddaa maqasho waa kanaa.
Igu qaado Burciido, tiimkaaga waa kusoo biiraa tiimka. Ani xabad ma jiro, laakiin qalbiyaa jiro, laakiin waa kusoo biira. Xabadkan aabo waa qabaysan yahay, ma fahanta adi? Hadduu isku duuduubay in la kala furfuro loo rabaa, ma fahanta adi? Orod sii taga. Ya ninkee Burciida anaa kuu ballamina, orod. Hay, orod sii gal, anaa soo diraa lacagtee. Hayo walaa hay. Burciido hal mar asaana ugu jiraa, lacagaan diraya dhiigga.
Haye haye, legend, haye, diyaar waa Diyaar waa.
Haye haye. Haye haye aabo.
Doctor Burciidow.
Hee.
Waa ku salaam walaalkii.
Waa kaa qaad walaalkii, soo dhawaaw.
Walaalkii waa dhawahay.
Sharma ii imaaday marka wuxuu dhaha ninka Ojaawaha ka waran saa, waxaa dhaha ninka aa soo qabta odaga new lifekayga maba daawati saa lacagta u heshay, waa ii joogi jirta mooda ii hay jirta.
Waa daawanaya daata, waa daawanaya Burciidow. Waxaa dhacday no xalaya xoogaa aroosaa jira, ma fahantay? Indhahayga ma jira.
Macnaha Ojaawa aroos aado waa bilowda miyaa?
Burciidow. Waa lii casuumay.
Macnaha caanaa noqotay hadda, casuumaad waa iska socotaa.
Ah, Burciidow, marka casuumaadda waa maasha Allah waaye.
Cusub marka casuumaadan iska imaw miyaa mase waxaa lagu yiri macnaha waa kanaha shoppingkaaga soo samayso imaw camal, qaybta VIP da maa fadhiis mase shacaba ahayd?
Burciidow, markaa tegay waxa waa qaraara, ma fahantay? Meesha laba sawir oo kusoo galay waa qaraara, gaarigeyga kusoo laabto, ma fahantay?
Maxaa boorin ma ahayd?
Borina eedno, ma fahmino. Waxaa ku weydiinaa Burciidow, waxaa ku
Aroos ma tegin Ojaawa, laakiin arooskaaga waa imaana, noloshayda aroos ma tegin.
Maya, insha Allah, insha Allah. Dad badana maxaa la yirahdaa casuuma Sharma Boy adiga dad badana imaanaya.
Xataa fiiri, sharcinaadana ma ka wato, laakiin haddaa ka wadanaada waayno, ma aragtay? Intaa kasoo heesa aba Ojawa ka wadanaada Okawa Azaza inta kasoo dhaaba.
Ha. Sharma, waqtigaan qaadanaynaaba ku aadinaaba, ma fahanti?
May, insha Allah hadduu Alla idmo saaxaaw, anigana meeshaas ii soo ducee saaxaaw. Sharciga haddii aan Soomaali inta lasoo dhex fariisto, sharciga iyo aroori aa dhihi lahaa, wallaahi aa ku dhaho Ojawa soo fariisan lahaa, been kugu sheegaya.
Waa qaali legend, waa gaanjeynay dhawaan anagana we can wait inaad tour samaysid. Sharma saaxib, taageero kuguma yara legend Yurub haddaa imaan lahayd, it's gonna be like a movie, ma fahanti?
Meesha iigu horeysa waa, ma garata, ani meesha iigu horeysa been kuuma sheegaya horta niyo aan rajeynaayo si qalbiyan inaan u taga aan rabo maalinkaa meeshaan kasoo dhammaado. Horta waxa keliya aan ku fikirayo waxay tahay aniga hooyaday marka ugu horeeyo. Horta meeshaan wax walbo aan noqday ama meel walbo aan joogo, waxaan aaminsanahay horta duca hooyaday inaan kusoo gaaro, ma garatay?
Si fiican, si fiican, maasha Allah.
So Meeshaa markaan kasoo dhammaado, haddii oo Ilaahay oo kasoo qaado, ma fahamtay, dadkan waxa aan rajeynaya ani iyo hooyo insha Allah Sacuudi haddaa ku dhaha way dareemay maho Sacuudi inaan isla tagno maamada, ma garatay? Ma fahanta adi horta meeshaas?
Wallahi saaxib ragee inaad taa shaki iigama jirin, laakiin haddaaba saa hooyo u jecesha, aniga adiga saaxib waxa waa isku dheecaanaan ani aniga hooyo markay imaato brother kama kaftamo.
Aaba hooyo leena soo koraysa, ma fahanta? Ilaahay annaga aabbayaal fiican ha naga dhigo.
War aniga
laakiin hooyaa noo dhimatay.
Lacagta xataa aniga aan kusoo tahriyo midda jaamacadda intaba hooyadaa bixi jirtay. Ayaanta dhan dagaala waxaan kula jira kuwa maqaayada.
Oo dhahay naagtayda maalinta guursadaha hooyo iigu dambayso aan dagaal kula jira. Marka jacaylku hadduu saas kugu weyn yahay, saaxiibna ragaan ragaan dhalaata mada.
Saaxib, nin saas dhahaya haddaa aragti, ma aragta, waa ninaa Xaliimo maxaa la lahaa. Been kuuma sheegaa, aan qancin karin, ma qancin karo.
Bashiir Labadaan la ciyaara igu soo bata ayaantan kuwa inay caabudaan.
Xaliimana waxay jeceshahay
wiil baari.
Nin hooyadii jecel koos hooyadeen Xaliimo le waay, ma fahanta adi?
Aad iyo aad, you see what I'm saying, brother?
So Xaliimo ayaga istaaga xariif dhahay ani Xaliimo hooyadii ka jeclahay haddaa aragtid burciido burciid ma ahan, burciid ma ahan awoowe.
Ragada dabaqasho waa karaani magaca
Hooyadiis naagtiisa kama jecla kaase, hooyadiis ninkiisuu ka jecel yahay. No qaniis waaye aabo, anaa hadda ku dhahayabo aabo, wallaahi bilaa aabo.
Ku ruqaansa kabaha la dulmar maqaayadooda, ma fahanta? Kabaha la dulmar.
Hooyo number one waaye saaxib.
Xabiibay soo qorayaan. Xabiib hadduu joogo waa lasoo qabanaa, guys. Xabiib hadduu joogo waa lasoo qabanaa. Tartiibtiina hub ka dhiga. Hadduu joogo fiyaraa iisoo diro, waa soo qabanaa, ma fahmina?
Xabiib, xabiib
Waxa waaye Digaha geeska wiil ku jiri jira, no?
Xabiib, xariif. Oo fanaan ahaa.
Rapper uu ahaa jira, hadda shiiquu noqda, legend.
Okay. Oh, FJ Xabiib.
Yeah, FJ Xabiib, yeah.
Yeah, Xabiib aan maqlaa waaye. FJ Xabiib ayaa aan naqaanin.
FJ aan ka reebay. FJ Xabiib hadduu joogo waa lasoo qabanaa, guys.
War legend dhalay waaye ninkaas, boqor waaye, FJ Xabiib boqor waaye.
Yeah. Wajaaba hadalka maxaa inaan nala joogo hadalka maa kugu dhegay sheeko kaama dhamaa jirine.
Yeah, FJ Xabiib boqor waaye. Ma anaga hadloon Ojawa xariif ilaahay waaye. Waa noo deynsaday, maqli jirin, waa kuu deynsaday, adaa kuu deynsaday hadalka.
Ciidu waa ku saysan jabna nacasiyo.
Okay. Horta Sharmo ciyaalka xaafadda waa Sharmo. Waa isku aqoonsana.
Abo.
Maxaa waaye waa isku aqoonsana?
Waa isku fahanna camal waano.
May, waa isku aqoonsan, anaa ku sheegaa Burcid, anaa qaadanaya, anaa qaadanaya, anaa qaadanaya.
Waa isku aqoonsan ana no ma qaadanaysid, anaa la iweydiiye aabade. Waa isku aqoonsan oo waa ku aqoonsadaa u naqaana annaga, ma ogtahay? Ciyaal Xamar niyo meesha Xamar ka tegay ma aqaano.
Ya.
Waa ku aqoonsaday, waa isku aqoonsanadaas fahmin ma waa ku aqoonsada, waa aa u faham ereyga ahaan aa u naqaane.
Ay.
Xarif waa ku aqoonsada, laakiin waa kuu codaya camal waa, ma fahanta?
Na hell na hell.
Burcid aniida, Burcid aniida, Burcid ida, Burcid.
Waa ka baxay.
Okay, hola hola. Sharmo Reer gobol u soo qora.
Waa ka baxay.
Reer gobol u soo qora Sharmo.
May.
Ciido waxa waa ku aqoonsaday.
Wallaahi markaa yeele waa okay. Waa haay abu markaan jaanis siiyey.
Ay ay rigoorada
Waa ku aqoonsaday, waa kugu xumeeye waaye, waa haddaa soo xasuustay, waa kaa banada camal waa anaa kuu diiday labadeenaba fiiri, laakiin adi haddaa ku aqoonsado waa isku aqoonsana camal ay noqonaya, ma fahantay? Xariifka laa qaato.
Banoonigoo kale, ma fahamtay?
Sax waay Burcidow, banooniga micnaha garoonka markii dadka la safaayo gaayaaba kula degaayaba wuxuu leeyahay ninkan waa isku aqoonsana, ma fahamtay?
Waa isku ahaa, waa ku aqoonsada saaxib, waxaa waa banad camal waaye no adina ma dheelays ana ma dheelaaye.
Saas Banad camal waaye, Intaa banooniga oo maaragtay oo ragga dhan ka badnadi lahayd aa waxaa dhehe anii Sharmo waa u aqoonsada, waa u aqoonsada camal, ma fahamtay?
Abo saaxa oo reer gobol dad xumaya, qalbiga ay xanuun reer gobol marka ay dhahdo sibaa qalbi ii xanuun.
May wala ani xataa reer May wala maaragtay wixii markii maamaha lasoo qaaday reer Mudug in la dhaho nin reer Mudugaa saas yiri in la dhaho maaragtay.
Maya, laakiin marka ay dhahdo reer gobol qalbiga ay xanuunaya, maxaa dad xumaya?
May wala ani xataa reer gobolaa Burcido, war reer gobol raali noqo.
Burcido ana xataa reer gobola ayaa.
Wala aniga xataa tuulo berinka xalo lagu gudaan ku dhashay.
Okay, money way xagee ku dhalatay?
Berinkii xalo lagu guday.
Aabo adale jeebkaaga aad tahay taas, ani shakhsi ahaan been makuu sheegaya taas, makuu aqoonsadaa laftirkeeda?
May, ha ii aqoonsa, sababta waa ii abtirinaya, waa laisfahmaa deegaanka haddaan sheegay ifaham.
Caadi deegaanka adi hadda waxaa sheegtaa laga yaabaa tuulo, laakiin degmada ma sheegin.
May, berinaa sheegay meesha aqalka laga dhiso Soomaaliya, maaragta aqalka.
Maya, magaalada no, ani saasaa rabaa no.
May Magaalada haddaan sheegay de way ifahmayaan waxaan ahay dee.
Aaba caadi waa taas, dhib ma laha, dadku inay ku fahmaan waxaa tahay ama meel oo kugu tiriyaan.
Okay, waxaan sheegaa gobolka weyn, no.
Okay, degma xataa sheegin yee gobolka.
Ah, nin reer Muduga.
Reer Mudugaa tahay.
Ha.
Juurnaada Cali Muuse ani xataa waa ii daadsaana igu da iska fahma dheer, Mudug waa badan yihiin, fiiri. Mudug waa badan yihiin.
Mudug waa badan yihiin, ayaga wareeraayo xisaabta kora ka goosta.
Haa. Meeshaasay sheekada ku egtahay, laakiin Soomaalida hal midaa kuu sheega saaxiibkii, Soomaalida wallaahi saaxiibkii shakhsiyadaada inay ogaadaan 100% waxay ka jecel yihiin qabiilkaaga inay ogaadaan, been kuma sheegaa saaxiib.
Okay, arrintaas qabiilka hal mar ka hadlaa Sharmo saaxiib. Jira wixii ama kase haddii oo maaragtay Sharmo, tusaale ahaan hadda adoo kaleo nin qaali ah Soomaali maaragtay Waxaa laisku geysta aanaa lasku hayaa, dhibaata isku geysteen. Haddaa ninka qabiilkiisa raadisid, waxaa laga yaabaa qof qaali ah inaad ku weyso adoo xoogaa qabiilkiisii aana ama dakano ama markaa yareed hadal lagaaga sheegoo kale. Laakiin haddaa ani adiga Sharmaa isbarano, saaxiib noqono, oo gadaal qofku dhulka kama soo bixin wuxuu yahay waa la ogaanaa, moogta aa ogaatid dee qofku waxaa ku qiimeynaa qiimihiisa iyo dadnimadiisa, no saaxiib ahaanaysid. Aniga Bilowga hore qofka xataa ma jecel wuxuu yahay inaa ogaado, aa saaxiibno.
Been maaha.
Haddaa isfahmnana alultim waa la is ogaanaa. Qof carrada ka soo baxa mel moogta, qof walba daduu ka dhashay waa la is ogaanaa. Marka taas waa
May Soomaali horta waa runtaa, Soomaali waxay dhahday erey horta
dadka qaar waxay samaynayaan, fiiri Sharmo, ani adigoo kala isbaranayn bilaa markay isbartaan oo waxaa taa ogaadaan nin Sharmo ree hebel waaye, geelinu xataa isma boodo, way kaa cararayaan. Dee dadnimadaadiiba waxaa qarisay qabiilkaaga.
Saaxiib, midda aan kuu soo wadaaba taas oo dhegeyso. Hadda maanta Burciidow, aniga qabiilkaa tahay ma aqaano saaxiibkay, aqoonna uma lihi. Inaan bartana ani wax danoo iigu jirto mala saaxiib, ma fahanta? Maanta hataa ii sheegta qabiilkaasa ay dhahdid, dan iiguma jirto, ma garate?
Aad iyo aad.
Soomaali waxay dhahday horta barasho hortood ay haynicin. Ereygaas been maahana. Soomaali ereygaas Soomaalida hadda jirta ma dhihin. Soomaalida hadda jirta waxba ma fikiraan, waa iska socdaan. Dadka hore annaga ereyo nooga taga macno leh, ma fahante? So ereyada nooga taga wax beena maaha. So niyow, qabiilkaaga marka inay ogaadaan maanta inuu qarsanaado dhalinyaro badan qalbigooda, adi xataa maahan, dhalinyaro qalbi badan qalbigooda bay u roon tahay ayna u fiican tahay. Maanta waxaa laga yaabaa dhalinyaro badan qabiilkaaga hadday ogaato, Burciidow, inay xoogaa intay ku hayeen xoogaa ay kasoo degaan, saaxiib, ma fahamta?
iyo Xaasinimo inay ii qaadaan oo wax qabiilkaygu geysta xataa dartiis ugu nacaan.
Yeah, because waxaa laga yaabaa mid oo in adeerkaa soo fariisanayo wuxuu ku dhahayaa hebelaa isku qabiilna, sawiradaada lasoo qaadanaya, qabiilkeena hebel hebelaa ku jiro. Ma fahantay? So waa lagu nacaa, si niyadaa lagu nacaa, qofku jeclaa ku nacaya oo, ma fahantay, oo dartaada loo caayo. Adi ma caaynin, laakiin musqul oo qabiilnimada aaminsan oo adi aa isku jifitihiina waxaa laga yaabaa kaas oo ku taageersanaa qabiilkiis inuu usoo fariisto uu caayo, ma fahantay?
Aad iyo aad, mujeedido legend.
So qofkii oo shakhsiyan aan ku baranin waxaa laga yaabaa qabiilkaaga dartooda inuu kuu naco, saaxiib, ma fahantay?
Asagoo ogeyn waxaa gasho, waxaa guddo. Marka ani sidaas darteeda isma
Waa iga fiican, ani waa iga fiican tahay saaxiib, been kuma sheega. Ani saaxiib qalbiyan markaa kaala hadlo, maalinkaa suuqaas soo galayay Sharma ahaan sida la ii watay iyo maanta same iyo still waa la ii wataa. Dhalinyaradeeda way jeceshahay qofkii wax fahansan oo xariif Ilaahay ah oo qofka bini'aadanka ah, mataqaanaa, dadku isku mid ma ahan. Qofbu wuxuu kugu xisaabinaya, qofna wuxuu kugu xisaabinaya aragtida, qofna markaa hadashid ama uu qofkaas uu shakhsiyadiisa uu ku arko, qofba waxbuu kugu xisaabiya. Anagoo maalinkaas soo gelay ani qabiil ma aqoonin, stillna qabiil ma aqaano, laakiin beenkuuma sheegay, heer waxaa la i gaarsiiyey aan dhaho ani waa qabiilkaasaa ahay saaxib, social media anoo ku jiro baa heer waxaa la i gaarsiiyey aan dhaho saaxib qabiilkaasaa ahay, maxaa ka bedelaysiinbo, ma fahamta? Maalinkaas social media soo gelaya saaxib, ani waxaan jiray 19 sano, ma fahamta?
Waa gartay.
Maantana waxaan jiraa 25 sano saaxib, ma fahamta?
Maasha Allah.
So waxaa la lahay nin 20 jira intuu geed ka boodo uu talo ka boodaa, ma garate? Waxaa horteeda social media ku jira rag 40 jira ama 50 jira ama 60 jira oo still qabyaalad aaminsan. Sababay heerkaas ku gaareenna ma aqaan, laakiin ani hooyadayna qabiil ma dilin, aabahayna ma dilin, walaalkayna qabiil ma dilin. Sabab aa qabiil ku taageerana meeshaas maba jirno. Markaa soo gelaya jawi iyo farxadaa kusoo gala, Soomaaliya dhalinyaro ay wadato, ma garata?
Aad iyo aad.
Saaxib, still dhalinyaradeeda waa wataa, qalbiyan uma jirani, qabiilna ma necbi. Wallahi been kuuma sheegaa, weliga inta soo fariistana qabiil wax kama sheegin. Haddii la dhaho Sharmaa qabiil inta wax uga sheegay, weligay ma ka sheegay, ma garat? Hal maalina nin oo dad ahaan isku xigna la kaftama, ma garat?
Caadi midaa ku sheega.
Oo Ninkaasna waxaa oga xanaaqa, dhegeyso, xilahaygi gabadha aniga been kuuma sheegay, qabiil maahane brother, Soomaali dhan anaa idin wasaan dhahaa. Gabadha aniga carruurta ii dhashay hadday soo caayaan, Soomaali dhan aa u caayan karaa, been kuuma sheegaa saaxa, ma garat?
Dee Aday ku caayeen nin xilaagii xalaasha ahayd oo ubad ilaah idin kalisiiyey, ninkii caayay aduu ku caayay, Burciido, ma fahanti arrimaha familkana lama dhex
Awow, halkaas halka ha halkaas maalina xariif marka oo intuu uu gabadha oo mataqaana carruurta ii dhashay usoo gafay buu qabiilkayga iyo macaa gabadhii wixii dhan isku caay. Xeerna ma aha nin hor ninka raganimada xeerka yaqaana gabar iyo carruur ma caayo saaxiib, ma fahanta?
waa la isku dilaa. Maya, waa xilaha waa laisku dilaa. Ninka ragga raganimada lagu sheega, ninka ragga waa inuu protect yahay. Haddaadan xaaskaagii ama extaadii aadan difaacayn, dee ragnimada xataa shakiyaa ku jira, maaha?
Ha, marka kan hadda maahan, kan hadda maahan, mid ka horreeya.
Maya, waxaan ka wada tan maba ka hadlayo hadda taaganba wax walba. Arrinta kale waxay tahay, Sharmow, horta waxyaalaha qaar waxaa la yidhaha, saab, xaniya taabadaa la yidhaha. Markii xaniyaha lagaa taabto, ma marka qaar inaad dhaho aniga igu qaldaysaan, anuu nin ree hebelaha ahay, dee waa xaniya taabad, waa lagaa keena, moogta.
Been maaha, walaalkay. Been maaha, Been
Ceeb male dee. Markaas inaad dhahdid aniga igu qaldaysaa, nin hadduu qabiil kugu goodiyo, inaad dhahdid war aniga ii malaysaa, macnaha markaa ii goodinaysid oo aad dhahaysid ree hebelaha ah, anuu yaa ah, macnaha macradaan ka soo baxay, ma aha wax ani waa u sheegay dhalinyarada, waxaa la rabaa muxibada aad qabiilkaaga u qabto, xitaa haddaa muujisaan nin ree hebelaa, ree hebelkii waa jeclaa, xitaa aniga waxba uma arko.
Wallaahi, walaalkay marka
Waxaa dhiba inaad dadkaaga kor u qaaddo adoo dad kale liidaayo kaliya, ma fahantaay, oo dad dhan aa u
Ani hal talaa qabaa, walaalkay, lifekaagana aan kaga faa'iidaysanaya. Qabiilkaaga haddaa sheegatid, wax xun ma ahan, laakiin still haddaa dadku jecel adoo Soomaali ee ku wadato qabiilkaaga ah la hor imaatid, waxba kuma taraya qabiilkaaga. Soomaali dhanaa maanta 90% gaajeysan, saaxib, oo wax u baahan in la taro. Qabiilkaaga waxba kuma tari karaan, wax inuu kaa dhima maahan. Marka hal mid aan dhamaysto niyo. Horta adiga xataa dhalinyarada meesha aan uga faa'iidaysanayo aan kala hadlayo ka mid tahay.
Hal mar isug saxaab, war Diidi maa joogo, waa soo qabanaya.
Saa u qarinaysid maanta.
Sug saxaab, Diidi idhooyaan soo qabo. Diidi maa joogo? Diidi ma jooga saaxib, dadkaa isku balaminaysaan dhaafa. Ninaana sheeko wada sheekadaa naga wasin. Diido haddaa joogto fiyooro soo dir.
Interview waxaa marka qaar ku dhahaa.
Diidi haddaa joogto fiyooro soo dir.
Saaxib, maanta dhalinyarada Soomaalida waxaan ka codsanayaa, haddaa aad ilaa may 5,000 oo qof ay kusoo follow gareyso, marba haddaa caan noqoto, saaxib, intaa qabiilkaaga qarin karta qari, weligaa ayaa la ogaanin. Maalinkaas waa guuleysanaya, brother, laakiin maalinka qabiilkaaga la ogaado, awow, musqulaa noqone, musqul caadi ah. Wallahi beemaa, saaxib. So Burciyada waa kugu taageersanaya adi laftirkaaga inaan la ogaanin. Waxaan umaleynayaa Kin Ojawan inaan la ogaanin, because maanta Soomaaliya u kacday, Soomaaliya intaan usoo istaagtay. Kin Ojawa muudka kasoo baxa, adina waxaa tale nagu darsan karta, aabo, waxaa waaye nagu darso qalbigaaga waxaa ka guuxaya. Umaleynaya walaalka waa noo codeysay, waa hadlayna cabaar. So adina aan ku dhegeysana, walaalka waa daalnaya, biyana ma naga agdhowe.
Sharma Boy, aadaa u mahadsan tahay niyo, waa runtaa. Maxaa la yiraahdaa, aniga yacni backgroundkayga markii la fiiriyo, micnaha intaasoo sanaa soo xanuunsanaa, ma fahantay? Dee ninka ragga, maxaa la yirahdaa, markuu xanuunsado waxa waa inta ugu horeyso horta waa lagula dadaalaa, laakiin marka dambe waxaa lagu leeyahay, saaxiib, shan maraa diidaada qabtaa, cirkaa lagu fiirinaa, ma fahantay? Marka ani Soomaali weyn waxa waaye madaxa yihiin, waxay ii qabteenna waa aragtay, wacdaraday ii dhigeen waa aragtay. Aad u mahadsan yihiin.
Maasha Allah.
Dee anigana nin been kuma sheegayo, wallahi intaasoo rag ah isnaqaanaa jiro, mana aqaan qabiilkooda, brother, mana weydiiyo, ma fahantay? Waxaana iga badan qofkan shaqsinimadiisa. Burciid hadda aniga waxaan saaxiib ku nahay ama walaalo ku nahay waa Burciid, ma fahantay? Maxaa la yirahdaa, siduu ii caawiyey, siduu asaga yahay, yacni siduu bili-aadinimadiisa tahay, hadalkiisa saan isku fahmayno, waxaasaa aniga isoo jiidanaya. Muhiim ma aha yacni qabiilkiisa inaan yacni ninkan ku taageero, ma fahantay?
Iga dhaaf, laba iska kaa dhashay leefaan ku jiraa, waa ujeedaa, wicitaanka iga dhaaf.
Marka niyow qofka yacni Soomaalidana waxay yihiin aniga yacni ninkii ila dhashay ama ninkaan isku qabiilka ahayn, maanta Farxaan waa iiga dhow yahay, ma fahante?
Walaalkay.
Ninkaas waxaa laga yaabaa yacni Shalay soo wacaynin, maanta Soomaali weyn oo dhan markay ii kacday wuu isoo wacaa.
100%.
Ani madabaala ah, marka teleefon kama qabanayo, ma fahmino? Waxa waaye haddana Soomaalida waxay yaqaanaan niyahow
Wuxuu kusoo isdhig ah.
Waxay yaqaanaan, Sharmow, maalintaa dhimato laba neef oo geelaha lasoo xiraa, brother. Maalintaa wax u baahan tahana waxa waaye no one cares you, ma fahante? So marka niyow anaga soomaalinimadaasa naga badan.
Been maaha, walaalkay, wallahi taasaa been.
Sharma Boyo, waa sidaa sheegaysa. Aniga xataa hadeertan oo TikToka intuu barnaamijkayga socday, dadaa yacni fuustooyin isaga soo kaa riixay, dadaa yacni
Jaaw jaaw, xalaal caleyk saaxiib, hadafkaaga waa gaartay, Soomaali way ku caawisay.
Marka kora
Taasaa hore uga socon. Arrinta kale raba inaa idiin sheego
Ha walaalkay, horta wallahi waa runtiis, sax.
Ya, horena wada. Arrinta kale raba inaa idiin sheego xataa, saaxiib, anigu nimayo soo dhawaada, mar raba mar walba ani inaan iska dhigo. War ani inuu qabiil hadduu wax tiraa tilaanigaana ujeediin, kiniisadaa soo seexday, banaanaa soo seexday, kiniisadaa cunto ka cunay, waa yaabana. Qabiilka xilligaas ani wax ii qabo waaye, hadda maba rabo inay kaar igu xoqtaa, idima aqaano aniga, ma fahamtay? So waxba haddaa xataa lacala qabiil waa la ogaanaa meesha dad yaqaana ay daawanayo. Haddaa aniga ogaateen qofka ahay, waxba isu kay qorqorinina. Ani qabiilka waaba ka cararaaba xilligan, qaaraana igu qoranayan. Aniga waxaa taagana qabiilka markaa u baahnaa, qurbaa sharci la'aan igula dhacday, maxay sharci igu qaadi waayeen? Banaan markaa seexanaya, maxay guri igu ijaari waayeen? Kiniisad markaa cunto ku cunaya, maxay cunto ii sii waayeen?
Burciid bin Burciid.
Qabiilaa ka hadlaysin, ina adeerkayana is aqoonay.
Burciid bin Saliidaa lagu dhaanayo, Burciid bin Saliid.
Aniga maya, qabiilkayga haddaa rabtiin, ani waxaa lay dhahaa habar lacaga ahay, nin habar lacaga waxaan ka sii ahay habar yuuro, Yurubaan joogaa, habar yuuraa kaa Maraykan u socdaa, markaan tagana habar doolaraa noqonaa. Marka waa habar lacag, habar yuuraa hadda ka ahay, dhawaana waxaan ka noqon doonaa habar doolar lacaga. Aniga aqaana magacayga waa
Itaaliya joogtaa, Soomaaliyana Itaaliya joogtaa, Soomaaliyana kasoo cararta.
Haa, marka maxaa waay, ma xagga ma igu haysiin, guryo ii gediin, baabuur ii gediin, nin dhanoo soo cararo miskiina ahay.
Anaga laftirkeena fiiri, waxaa jirto gabay oo hadda
Sharma Boyo, qadkaa kaa xumaaday niyo Maraykanka.
Aad ilaa hadda way ka soo qaataa.
Qadkaagaa maqaayada, Sharma.
Waxay keeneen oo gaagaaban. Fiiri, dhegeyso, waxaa ku dhiira mataqaan hadda juura miya?
Haa, juura hadda.
Buurka nagti idho maxaa buurka nag
Poor connection miya?
Buur buurka
Nin Maraykanka waaba maqaayad baniyo.
Ma ahan buurka nagti idho, buur country aa kasoo jeeda aaba maxaa
Sharma, cidda deriska uu kaaga xiriirsan yahay, cidda deriska.
Warniyo meel waxaa imaada oo gaagaaban baa
Derbiga u dhawaaw. Sharma, derbiga u dhawaaw, derbiga. Haa, waraa waxay
War derbiga haa, meel hoosaa jooga, cidda dariska ma aha, iska dhig. War hadda juura ma maqashaa?
Uu fiicaya, barnaamij jira waaye, waa igu kaa baaseen dhalinyarada markay qad leefkayga imaadaan qadku ka xun yahay.
Hadda juura Hadda juura miya weli mise still?
Ah, haddaa ku hadlin waa.
Haa niyo, waxaa jirtay labadoo afari hadda kahor isku aadiyey, hadda kahor ee soo qaataan still, ma fahanta inaa ka jecel bixiyaa raawligay kama hadlin.
Waay, sida.
Maraa dhahayo waxaa jirta hadduu dadkii dibadda gala, hadduu gaal cadaan isu diray qoloba qolo ku duul, hadduu yidhi dalkayga abaar dultaal, haddii xabad loogu daray da'deediiyo dhalinta qaar kuwii nabadda u doodi lahaa intay Yurub iyo daare ay lahaan arkaan macnaha iyo daarihii Yurub, hadduu dooq beena yiri nakeen doon aan kornay, anigu dood baan qabaa, dunida meel aadan lahayn daciif baa lagu noqdaa, dalkiisa midkii ka taga asaa dib usoo shalleen, ma fahante?
Aad iyo aad.
Adoon dadac shisheeye isbadin imow dakhligaad heleed mar aan dhahayo waxaa jirta oo dalka aad joogo, ma fahante?
Waa gartay.
So niyow still waa aaminsanahay dal aadan lahayn inaad daciif daciif dhale ku tahay, ma fahante? Anoo joogo marka dhalinyarada waxaa rabaa inay aaminaan saaxiib, aniga iyo ayaga isku mid manihin. Aniga waxaa waaye banaanka isa soo dhigay, anytime aa hawada laigu cuni kara, ma fahante?
Aad iyo aad.
Laakiin Sharmaaka hadda aan lahaa, Sharmaboy aan lahayn, still waddankaygana aan joogi lahaa, dadkuna ay si aqooni lahayn. Waxaa laga yaabaa inaan maanta, Soomaalida waa taqaanaa, aanaa la isku dili karaa, argagixisaa joogto oo waxba aa kuu qooreynin ee dhale kan dadka kuugu sokeeya aa kugu istiimi kara, ma fahante? Kan aa ilmaadeerka kuu ah aa hawada kugu cuni karaa, ma fahante?
War taleefon dartiisaa lagu dili karaa Soomaali.
Aa lagu dili karaa. Marka awow, ani waddanka inaan ka tago idinkay dan idinkugu jirta, hadda ma idin soo hadli lahayn, meeshaan ma idinkaga soo hadli lahayn, ma fahante? Marka videogaas iga daboodii, weligay kama hadli, joojiya dheh.
Ya Sharma, waxay idhahoyaan Sharma interview Xamarka qaad, programme waxaa jira aan qabto, qofka waxaan dhahaa wareey waa xaafadee, xaafadaas hadduu dhaho interview ma ku maray aan dhahaa, ma fahanta? Xaafadaa wax laga weydiiyaa.
Marka hal habeena aa soo qof qofkaas hal mawduuca gooni a usoo qabsataa miya qofkaas hal mar?
Maya, saa iskala joogna, wiilaa bushab dhahaa moogtahay, intee joognaa aan leeyahay, wuxuu leeyahay oo kale Dayniiloo kale. Hay, waxaan leeyahay Dayniile ma usoo qaxdeen, nin deegaana maa tahay, interview diyaar ma u tahay? Hadduu dhaho Dayniila, Dayniilida wax ka weydiinaa. Hadduu Dayniile kala garan waayo ama xaafaddu markaas joogo, waxaa dhahnaa Shaqa ma kulid, gobolkaaga aaminaan dhahnaa, ma fahanti?
Ciyaal Xamar maaha.
Tuuladaa ka timid.
Aa awow, aniga waa kuu soo kooba, boobsiisaa kaaga dhigaa, ma fahante?
Haye.
Waxna waa iga weydiin kartaa. Horta ani Madiino meeshaa rabta iga weydiin, Madiino meesha la dhaho Dharkeynley iyo wada jir.
Hol, hal su'aal Hal su'aal.
Haye.
Hal mar, hal mar. Sharma Boy, adiga waa idin salaama, salaad casiraa la ii gaaray.
Haye walaalkay, sharaf, barasho wanaagsan abo. Wajawa.
Barasho wanaagsan Sharma, Sharma.
Haye.
Walaal waa ku wataa.
Haye walaal.
Haye.
Haye walaalkay.
Haye, haye.
Haye walaalkay, hal Hal su'aal maana lix iga weydii abo.
Sharma. Suuq Boocle iyo Suuq Liif.
Hee.
Ee khatara?
Suuq Boocle iyo Suuq Liif yaa khatar aha?
Ha.
Ilaa hadeer adi Dharkeenley la ii sheegaysaa, yaa khatar maxay tahay? Hal degmo la ii sheegaysaa, Dharkeenley dhanaa shidanbo, meel xun ma jirto. Macnaha yaa khatar maxaa ka wadaa?
Saas ma ka wado, Madiinaan kaaga wada qabta, Madiinoo dhan.
Ha, Madiino way badan tahay.
Dharkeenley iyo Wadajir waa Madiino moogta.
Madiino Madiino. Yee, waa labadaa degmo waayo. Hadda maxay laba degmo ma ahan, hal degmo kalaa kusoo biirtay. Kaxda.
Ah, okay.
Kaxdaa ka tirsan hadda, ma fahante?
Okay, maya, Macnaha shidan ma aha, waxaan ka wadaa labada boocle.
Yaa halis ahaa?
Ya maya, suuq ahaan yaa khatara?
Niyo horta Suuq Boocle wuxuu shidnaan jiray generationkeena ma ahan generationka hore. Aad u shidnaa Suuq Booclaa, magac weyn markii la dhaho magac ahaan oo weligiis jira oo ka weyn, wuxuu ka weyn yahay Suuq Liif, ma fahante?
Okay.
Laakiin Suuq Liif annaga generationkeena waa Suuq Liif iyo Xaaji Gaabo iyo Dabakaay Madow iyo haddaa maqashay adeegaas. Annaga generationkeena waa, laakiin yaa weyn markii la dhaho madax ahaan, Suuq Booclaa weyn, ma fahante? Ma fahante awow?
Sharma dhulka ku
Laakiin ani ciyaal suuqa weyn ahay. Ani haddaa iweydiinaysa ciyaal Madiino waa ahay, laakiin Madiinada kala sii Madiino way weyn tahay, ma fahamtay? So Muqdisho ayadaa ugu weyn. So waxaa ahay aniga ciyaal suuqa weyn. Ani korontada iyo suuqa weyn iyo maxaa la dhahaa, waxaa i weydiisaa Buuluxubey, maxaa la dhahaa, danwadaagta iyo adeegaas, ma fahanta adi?
Ma war saa hadduu tiri ha ku hadlin waayo. Sharma dhulka u cabiran sabar loogu haya, ha ku hadlin waayo. Ninba saas hadduu u tirinayo, maxaa la weydiinaa? Wixii oo dhan u yaqaanaa. Maluuqyaasha iyo jidcadayaasha weydiiyaa. Ma ha ku hadlin waayo Sharma, ha ku hadlin.
Aab Ciyaal Madiina, Madiina haddaa rabtid, Madiina haddaa rabtid, aan laftarkeyga waa kasii baxaya qadka.
Qadka maqaayada ha.
Madiina haddaa rabtid, hees waxaa jirta la dhahaayo, hees waxaa jirta la dhahaayo oo Madiina, Madiina keliya ba aan bilaaw ilaa iyo haaf dhan aan ku tirnaa xaafadeeda, ma fahanta?
Okay, maxaa la magaceeda?
Heestaas niyo waxay soconee, magaceeda waa ilow saxaa, heesa badan aan qaaday, inaad soo xasuustee noqonayso. Wallahi Daacad iga tahay.
Raggaa soo qora. Soo qora heestaas Madiina, soo qora. Nin weynaa qora.
Ciyaal Madiina way yaqaanaan Heestaas 11 daqiiq miya 12 daqiiqay soconee, ma fahanta? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi daacada iga tahay, magaceeda waa iloobay. Like maxaa ka bedeli Maxaa ka bedeli kartaa?
War Burciidow, lil weyne ma arkin miyaa?
No, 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 maxaa ka bedeli kartaa la dhahaa. Ciyaal Madiina malabiina ma ahan.
Hees maxaa ka bedeli kartaa? Ah, walaa way soo qoreen, walaa, maxaa ka bedeli
Ciyaal Madiina malabiina ma ahan. Ha, maxaa ka bedeli kartaa? Ciyaal Madiina malabiina xoogaa yaraa kaga soo dar, laakiin maxaa ka bedeli kartaa xaafadeeda weliba ciyaal wada jira qaas ahaan aa ugu soo tirinaya, ma fahanta, dhiigeyga?
Sharmo, maxaa soo xasuusta makasi?
Bala.
Liil Weyne aa waxaa la dhahay heesta, hees Liil Weynaa lyrics uu tiriya.
Aan leeyahay, ma fahanta, heesta ilaa hadda still waa raadiyey, YouTube-keyga xataa waa ka baaray, hadda ii soo sheegi karaa, wallaahi bilaahi ma ogi.
Way soo qorayaan, soo qora saaxiba, soo qora.
Heesta Heesta magaceeda Magaceeda haa, kibirka waxaa ka keena awowahayga.
Kibirka waxaa ka keenay awowahayga.
Maxaa la lahaa, maxaa la lahaa, haa, wax saasaa la heesta, laakiin magaceeda saaxiib ilaa haddeer ma haayo. Ow Burciidu igu qaado wallaahi.
Xalaal caleyk, xalaal caleyk. Marka waxa waaye legend.
Aabo, aabo, hadda tariyo iyo maraa waa ku faraxsanaya walaalkayga caan caan dhalay. Follow waa ku soo dhahay, follow back soo dha boqoro waa ku wataa.
Waan isla joognaa.
Joro waa ku taagnaa, alaabtii waxaa kuu saara oo Hitler aabo, alaabtii Hitler aabo waa ku taagnaa. Hay aabo, Hay walaalkayga, one love, one love walaalkayga, hay aabo, hay.
Noolaa intay nolol jirto. Sharma aad u mahadsan yahay, libaax libaax dhala waa. Heestaasaan sugaynaa, Iskaabulo aa la dhahaa, hees Iskaabulo la dhahay, magaca Burciid ku jiro, sharafay ii tahay. Heestaasaa lasoo wadaa, 55 video ano iskaga soo duuba. Haddaa aragtin igu qaata, heesta magaceygaa ku jira, Iskaabula la dhahaa, coming soon, stay tuned. Anigana waa baxalaasaan kusoo gabagabeynaya. Khayr iyo caafimaad, cuntaan karsanaa, waxbaa cunaa, salaadaan tukanaa, dhammaantu waa idin salaama. Hadda kadibna yaa la iga daba hadlin, magacayga heesuu ku jiraa Burciidow. Yesterday's price is not today's price, you bitch ass nigga. Yesterday's price is not today's price. Waa baxbaa.